Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii TV-ga qaranka oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa magaalada London. Warkana waxaa u diyaara anigu Cali Maxamed Xaaji Cali Deeqa. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kormeer ku tegey goobaha dhowaan laga saaray kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab iyo degmada Afgooye. Ciidanka amniga qaranka ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid a kooxda Al-Shabaab oo isagu dil ka geystay suuqa Bakaaraha, kaasoo dil u geystay nin rayid ah. Dhinaca kalena, ciidanka amniga qaranka ayaa dil toogasho ah ku dilay mid ka mid a kooxda Alqaacidada Soomaaliya oo isagu abaabulayay inuu dhigo miino suuqa Bakaaraha. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jabuuti ee iyagu qeybta ka ah ciidanka Midowga Afrika ee ka howlgalaya Soomaaliya ayaa gaaray xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamkana waxaa ka mid a daawadayaal, dad caraysan ayaa waxay dab qabadsiiyeen hoyga uu magaalada Qaahira ka degan yahay mid ka mid a musharaxiinta u tartamaysay doorashada dalkaasi Masar oo lagu magacaabo Axmed Shafiiq. Dowladda Bakistan ayaa waxa ay ku guuleysatay tijaabada gantaal nooca riddada gaaban ah oo qaadi kara madaxyada nukleerka. Ra-iisul wasaaraha Indiya oo booqasho ku jooga dalka Myanmar, halkaasi oo uu kula kulmayo madaxweynaha dalkaasi Myanmar. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warkayga ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kormeer howleed ku tegey degmada Afgooye ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo furumaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay difaaca kaga jiraan.
Kormeerka madaxweynaha oo qaatay in ka badan 4 saacadood waxaa ku weheleeyey kusimaha ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenno, wasiirro ka tirsan xukuumadda, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa waxa uu ka bilaabay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si lama filaana markii la marayay deegaanka Ceelasha Biyaha uga degay gaarigii uu la socday, waxa uuna muddo daqiiqadaha ku sugnaa deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi uu ku yaalla suuq ganacsi. Madaxweynaha ayaa la kulmay qaar ka mid a ganacsatada suuqa iyo sidoo kale dad halkaasi ku sugnaa. Madaxweynuhu waxa uu mid mid u su'aalay ganacsatada haddii ay jiraan dhibaatooyin ay kala kulmeen ciidanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM tan iyo markii deegaanadaasi ay la wareegeen, iyagoo ganacsatadu si cad ugu sheegay in aanay jirin wax dhibaata oo ciidanka ay kala kulmeen. Madaxweynaha ayaa ku dhiirigeliyey ganacsatadu in ay furaan howlahooda ganacsi, islamarkaana qaybaha kale ay wataan howl maalmoodkooda sida waxbarashada. Intaa kadib waxaan u gudubnay deegaanka la yidhaahdo Calamada, halkaasi uu ku taallo goob fagaaraha oo weyn oo la sheegay Al-Shabaab in ay dadka si xooga isugu keeni jireen, iyadoo dad badan halkaasi ay si sharci darraa oo aan waafaqsanayn diinta Islaamka ay xubnahooda uga gooyeen, qaar ka midana ay ku garaaceen dadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxaa halkaasi kula kulmay saraakiil halkaasi fariisin ku leh, waxaana halkaasi ku yaalla saldhig weyn oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin. Saraakiil halkaa joogtay uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamuud Roble Jimcaale Goobaale iyo taliyaha ciidamada Burundi ee halkaasi ku sugan ayuu madaxweynuhu ka dhageystay warbixin la xiriirta qorshaha howlgalkooda, sida ay halkaasi ku tageen iyo hadda waxaa xiga. Intaa kadib waxaan u gudubnay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynuhu markuu tegay gudaha degmada Afgooye waxa uu lug ku soo maray deegaano caan ah oo ku yaala gudaha degmadaasi oo ay ka mid ahayd buundada degmadaasi. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu tegay beerta Sheekh Zaayid ee ku taalla gudaha degmada Afgooye, halkaasina waxa uga qayb galay munaasabad kooban oo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay soo abaabuleen. Mid ka mid a odayaasha ayaa halkaasi waxa uu ka muujiyey dareen farxadeed oo ilinu ay ku dhehneed, waxa uuna hore u ahaa jenaraal ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo halkaasi iyagana ka hadlay, gaar ahaan taliyaha booliska iyo abaanduulaha ciidanka xoogga, ayaa halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen warbixin la xiriirta howlo amniga lagu sugayey oo labadii maalmood ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay Afgooye ka wadeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal maamullo loogu dhisayo deegaanada Al-Shabaab lagala wareego. Waxa uuna sheegay in maamul cusub ay u sameeyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweyne, waxaa caado u ah xukuumadda mar kasta oo meel kasta oo laga saaro ciidanka nimanka nabaddiidka laga saaro in markiiba si loo ilaaliyo inaysan soo dhexgelinin vacuum kaleeto ama dad kaleeto oo magacyo kaleeto le soo dhexgelinin in loo sameeyo maamullo ku meel gaar ah. Waxaa degmadan ilaa iyo haddeertaan loo sameeyey guddoomiye degmo, waxaana akhrin doona dikreetadiisa generaalka oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qaranka.
Wasiirka gaashaandhigga ahna ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Xuseen Carab Ciise oo isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay in uu sii socon doono howlgalka ciidanka xoogga dalka ay halkaasi ka wadaan.
Maanta runtii waxa weeye aniga sida laydin sheegay, waxa weeye aniga meel si gooni i taabanaysa maanta Afgooyan joogno. Anu naftirkayga waxaan ahay reer Dhoowey baan ahay. Marka runtii waa maalin weyn aan aad ugu faraxsanahay runtii.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn ii ah, adna kuu ah, inta Afgooye joogtana u ah, shacabka Soomaaliyeed meela joogaanna u ah, in maanta aan ku sugannahay Afgooye oo runtii ah magaalo taariikhi ah, magaalo ummadda Soomaalida deganna ay yihiin dad nabdeed, dhaqaalaha Soomaaliyana meeshii ugu badnayd ay ka soo bixi jireenna ay tahay, in maanta ay gacantii dowladda ku soo noqotay, ayadoo ay ka baxday gacantii guraacnayd, gacantii ummadda Soomaaliyeed gumaaday Al-Shabaab oo saad ula socotaanba la midoobay Alqaacida. Mahadda Ilaahay baa leh, taana farxad ayay noo tahay mudane madaxweyne. Waxaan is leeyahay waajibaadka saaran xukuumadda uu hoggaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif waxaa ka go'an in waddankii Soomaaliyeed meel kastaba ha ahaatee lagu soo celiyo kala dambayntii, dowladnimadii, cadaaladdii, ismaqalkii, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay muddadii 20-ka sano ahayd. Waxaan is leeyahay ma dhici karto madaxweynaha iyo xukuumadduba inay wax qaban karaan haddii idinku inan la soconin oo garba inan u ahayn. Waxa wax lagu yahay waxa weeye waa shacabka, waxay dowladdu wax ku tahay waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in shacabka Soomaaliyeed muddadii 20-ka sano ahayd ay ku jireen baaba iyo burburka, halaagii ay soo mareen, ayadoo iskaga dambeeyeen, maxaan ku dhahdaayey, arrimo foolxun. Qabiil bay ku bilaabatay, waa 90-kii, warlord baa ka dambeeyey, waxaa ku xigay diintii loo soo cararayey oo dhan kale loo bedelay, oo maanta ay noqonayso ninkii sunnada ay ka muuqatay inaad ka cararto adoo u cararaya kii ay sunnada ka muuqanin. Taana waxaana gaarsiiyey waa nimanka Alqaacida Al-Shabaab weeye. Taa marka waxaan is leeyahay Ilaahay maadi waa laga gudbay. Hadalka murtidiisii iyo wanaaggiisii wixii ku habboonaa.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in uu maanta tago degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Farxad weyn noo tahay maanta inaan Afgooye joogno oo geedkii 2006-dii aan maanta hoos joogno, waa Ilaahay mahadiis. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaanu mahad celiyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOM dadaalka kaan kala go'a lahayn ay u galeen shacabka Soomaaliyeed inay ka kor qaadaan dulligii iyo argagixisadii. Waxaana rabaa inaan ugu hambaleeyo ciidamada qalabka sida, ciidamada AMISOM guushaas, sidaasoo kale aan ugu hambaleeyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu hambaleeyo dadweynaha degmada Afgooye iyo dadweynaha gobolka Shabeellada Hoose. Intaas markii aan ka gudbo, inaan maanta idinla joogno farxad weyne noo tahay. Waxaan ognahay inaad dhibaato badan ku qabteen joogitaanka Alqaacida iyo jujuubkooda iyo cabsigelintooda iyo argagixintooda iyo dilkooga, inaad ku qabteen dhibaato fara badan. Dowladduna intaas waxay ku jirta dadaal sidii ay idinkaga dulqaadi lahayd. Sida aad wada og tihiin, waxaa abaabul loogu jiray qarankii Soomaaliyeed in dib loo soo nooleeyo, mu'asasaadkii dowladda in la xoojiyo, ciidamadii qalabka sida in la dhiso, si awood loogu helo in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego oo ay u helaan xurriyad iyo nabadgelyo. Falilaahi alxamdu, maanta qayb fara badan ayaa noo suuro gashay. Keliya ma aha magaalada Afgooye inay xoreysan tahay, gobollo badan ayaa la xoreeyey oo ay ka socdaan xoreyntu. Waxaana rajaynaynaa xilliga soo socda inaan ku guulaysan doono in dalka Soomaaliya dhammaantiis la xoreeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee gacanta ka geystay Ee hiil iyo hooba gacanta ka geysta inaan u mahad celiyo. Sidaas oo kale dadka saaxiibada ah ama ajaanibta ah ee gacanta ka geystay ee ama kharash ku bixiyey ama wiilashooda keenay ugu horeeyaan ciidamada AMISOM inaan uga mahad celiyo. Intaas markii aan ka gudbo, dowlad marka la yidhaah waa mas'uuliyad la wada leeyahay, waa mas'uuliyad shacabka iyo dowladda u dhexaysa oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Waxaadna ka dhawaajiseen inaad baahi u qabtiin nabadgelyo, inaad baahi u qabtiin inaad heshiin kalsooni, inaad baahi u qabtiin inaad heshiin horumar. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa dhinaceeda wax alla wixii ku aadan arrintaas oo karaankeeda inaysan ka gaabi doonin.
Xafladdii markii ay soo gabagabowday kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu kulan halkaasi kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Intaa kadib madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi ku qabtay shir jaraa'id oo saxaafaddu ay su'aalo ku weydiiyeen oo ku saabsanaa howlgalka ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in cadowga Al-Shabaab laga dulqaado dadka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa su'aalo laga weydiiyey arrinta la xiriirta shirka Istanbul ee maamulada Puntland iyo Galmudug ay ka qayliyaan, isagoo si kooban uga jawaabay su'aal arrintaa laga weydiiyey.
Shirka waa la wada soconaa, Soomaaliduna waa la wada socotaa. Dabcan ragga saaxiibadeenna maxay ahaato Puntland iyo Galmudugna dareenay muujiyeen. Waxaanu ku jirnaa wadahadal in aan dareenkaasna meesha laga saaro, shirkana laga wada qayb qaato insha Allah.
Qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa waxa ay aragtiyo kala gedisan ka bixiyeen habka ugu wanaagsan ee looga gudbi karo hanaanka ku-meel gaarka looguna gudbi karo dowlad ka yagleelanta dalka Soomaaliya oo beddesha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Leyla Cadceed Cismaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, waxgaradka, aqoon-yahanada oo soo dhaweeyeen gacan ku dhigidda gobollada dalka qaar ka mid ah ay awoodda dagaal ee xeeladaysan ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta ay kula wareegeen deegaanada cusub ee ugu dambeysay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo degmada Afmadow, ayaa waxa ay soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya deegaanada ay la wareegtay shacabka ku dhaqan iyo dhallinyarada la maran habaabiye ay ku wacyigeliso horumarka ay dowladda shacabka iyo dalka ay u leedahay, wadatashyana ay la samayso dadka samakataliska ah si ay u fududaato dabargoynta kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya. Waxaana ka mid ah xildhibaanada soo jeediyey talooyinkaasi xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Dirir.
Shacabka loo tegey oo xukuumadda u tagtay, ciidanka u tegey, ciidankana talaan leeyahay, dowladdana mid baan leeyahay. Ciidanka waxaan leeyahay awalan ha la iska jiro dadka shacabka oo masaakiinta oo muddada tirada badan gacanta lagu hayay, muddada tirada badan xoolahooda la baaba'sanayay, muddada tirada badan dad iyo xoolaba laga baaba'shay. Ha iska ilaasheen, xoolahooda yaysan u dhowaanin, ha soo dhoweeyeen, wax ha tareen, hana iska jireen maarata dhibaato inay ku sameeyaan. Maamulka meesha joogana sidoo kale aan ku dardaarmayaa. Waxaan leeyahay maamul madani ah oo dadku samaystay in la hagaajiyo oo la dhiso baan dowladda ku baraarujinaya.
Sidoo kale xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay horumar la taaban karo ay gaarsiinayso deegaanada ay kala wareegtay kooxaha Alqaacidada ee horey uga jareen gargaarkii bini'aadanimo, caafimaadka iyo waxbarashada.
Ku dhacay ayagaa gacanta midigta u ahaa, ayagaa abaabulay, wiilashoodiiba ahayn, ayagiiba ahaayeen, ragii haweenba ayagaa abaabulka abaalmarinteeda way leeyihiin. Hadda waxaan leeyahay dowladda gacan ha siiyeen, dibna guryahooda iyo beerahooda ha ugu noqdeen. Dowladdana diyaar buu tahay, adduunka dhan waa soo gurmeen.
Waayo dadka deegaanka maxaa faraya deegaanadaasi laga qabsaday shabaabka?
Waxaan leeyahay nabadda iyo reereynta gacanta ha ku qabsadeen, iimaan ha isgeliyeen, dowladdoodana iimaan ha gashadeen, wiilashooda kuwii ka dhumayna gacanta ha ku soo qabsadeen, kuwa dambana inay ka dhumin.
Cabdirasaaq Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan iyo indhagaradka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu qabaa in dadka ku nool gobolada inuu u dilaacay waa cusub oo wata neecaw.
Waxaan odhan lahaa garsoorka ha la dhiso, garsoorka maxkamadda ciidamada ha la diyaariyo. Marka u horreysa ciidamada maxay wax garsoorkii la dhisaa, sharci waa in la sameeyaa, qaanuunkii la soo ceshaa, isteeshimadii iyo mukhaabaraadkii la dhisaa. Dadkuna waa inay diidaan masiibadii haysatay carruurtoodii weeye oo dowladda ayidaan. Hadday ayagu shabaabka qariyaan, Ciqaabka waa ku soconaya, weligood kama baxaya waxa kan. Marka ha sheegaanin meeshay rabaan, dadku waa u fasaxan yahay xataa inay dilaan.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Xaamuud ayaa waxa uu ku talinayaa
Ay gaartay dowladda Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed ay ka gaartay, ee gobolka Banaadir ay ka gaartay, ee Shabeellooyinka ay ka gaartay. Yacni waxa weeye arrintaasu arrin mudan in Ilaahay Kafuur Raxiima lagu mahadiyo, looguna yacni mahad celiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, dadka dhallinyarada ah ee la marin habaabiyey ee wax badan maskaxdooda lagu shubay in ay la soo dumo, loona dhaqan celiyo, loona caqli celiyo.
Hadalkani ka soo baxay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay ciribtirayso kooxaha Alqaacidada Soomaaliya, ciddii ka soo laabatana ay cafis u fidinayso, deegaano cusubna ay kala wareegtay oo aad u ballaaran. Leyla Cadasmaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ciidanka amniga qaranka ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo isagu dil ka geystay suuqa Bakaaraha, kaasoo dil u geystay nin rayid ah. Dhinaca kalena, ciidanka amniga qaranka ayaa dil toogashaha ku dilay mid ka mid ah kooxda Alqaacidada Soomaaliya oo isagu abaabulayay inuu dhigo miino suuqa Bakaaraha.
Amniga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa soo hagaagay kadib howlgallo isdaba joog ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, taas oo keentay inay yaraadaan falalkii lagu dhibaateynayay shacabka Soomaaliyeed oo ay maleegayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee gobolkeedu sii dhammaanayo. Howlgalkii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ayaa lagu dilay wiil dhalinyaro oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo watay 5 bambo oo uu doonayay inuu ku naafeeyo shacabka Soomaaliyeed ee suuqaasi ganacsiga u doonta. Howlgalkaasi kadib waxaa goobtaasi gaaray saraakiisha laamaha ammaanka oo ay ka midka ahaayeen Cabdulaahi Xasan Bariise, afhayeenka ciidamada booliiska ahna taliyaha hoggaanka dembi baarista ee CID-da, taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaa ugu horreyn saxaafadii halkaasi tagtay la hadlaya Gaashaanle Sare Khaliif Axmed Ereg, taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka Banaadir, oo ka warbixiyey howlgalka lagu dilay mid ka mid ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo sitay ugu yaraan 5 bamba oo uu doonayay in shacabka suuqaasi uu ku dhibaateeyo, iyo haddii ay jiraan dad kale oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ah oo howlo amni darro ah ka waday suuqaasi la soo qabtay iyo in kale.
Waxaa si wada jira ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir ay ugu guulaysteen inay ka hortagaan kooxihii nabaddiidka ahaa waxyaabo dhibaato ah oo ay u soo wadeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaad u jeeddaan oo hortiina yaalla nin meyda oo bambooyin ay saaran yihiin. Bambooyinkaas waxaan xog ku helnay inuu ninkaani keeni doono suuqa weyn ee Bakaaraha, kadibna uu u qaybin doono rag meeshaan u jooga. Arrintaasi waa ku guulaysanay inaan ka hortagno intuusan bambooyinkaas dhiibin. Waxaana gacanta ku dhignay asaga iyo ninkii bambooyinka u dhiibayey. Kadibna wuxuu isku dayey inuu cararo ninkaad u jeedaanoo midga ah isagoo isdifaacaya. Ciidamada amniga ayaa ku guulaystay in ay joogtaan isagoo bambooyinka gacanta ku haya.
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ahna taliyaha hoggaanka waaxda dembi baarista CID-da Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa u sheegay maleeshiyada ay marin habaabiyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab inay tusaale u noqoto howlgallada lagu baacsanayo islamarkaana lagu laynayo dhalinyarada ay marin habaabiyeen Al-Shabaab, iyo isagoona sheegay inay tusaale u tahay halka ay haatan ku dambeeyaan horjoogayaasha ajaanibta iyo kuwa Soomaalidaba haddii ay doonayaan inay janno galaan ay iyagu habboonaan lahayd inay howlaha amni darrada ay suuqa la yimaadaan.
Waa dad masiibo Alla ku riday, la qarribay, maalin walbana sidaasay dariiqada muxuu ahay loo dhigaa. Kuma waana qaataanoo ayaan uunu hadda isleeyahay kuwii waaweynaa ee beenta u sheegi jiray ee jannada aan jirin u sheegi jiray, janno Ilaahay bay yadiisa ku jirtaa, asaana abuurto iskale. Kuwaasi maanta xaggay ku dambeeyaan? Qaaraan aragnay oo hadda gacanta aan ku hayna, waxay noo sheegeen teleefanadii inay ka dansadeen, waa baxeen, waa carareen.
Marka koowaad horta bulshadu ha nala shaqayso, waa danteeda ee ha nagala shaqaysa nabadda, ha kala shaqaysa hay'adaha amniga.
Si aan u ilaalino waa wanaaggeenna, waa nolosheenna, waa nabadeenna, waa shaqadeenna, waa aayaheenna. Nabadda hanagala shaqeeya.
Ka mid ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo fal dila ka geystay suuqa Bakaaraha gacantana ay ku soo dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qirtay in falkaasi uu geystay kana tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Ninkaas dil waxaa ku sii ay dhahay. An marka waxaa dhahay nin wiilay dad ma dilinaa dhahay. Hadda ninkan maxaa u dilaa? Dhahay dil barta anaa wax ku siiyaa way dhahay. Marka bistoolada uu soo bixiyey gacanta iga saaray, saana u qabtay. Marka tan kooda anaa ku dhuftay, tan labaad masaa ku dhuftay.
Meequu ku ballan qaaday?
200 ku siiyaa way dhahay.
Oo shilin Soomaaliya?
Maya, $200 ku siiyaa.
Shabaab uu ka tirsanaa leeyahay, marka maxaa xaqiijinaaday?
Al-Shabaab baa ka tirsan, laakiin waan ka soo goostay.
Dhinaca kale, suuqa Bakaaraha oo burbur soo gaaray markii ay ku sugnaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa markii ay gacan ku hayntiisa dowladda federaalka ku-meel gaarka Soomaaliya ay ku dhigtay waxaa ka soconayay howlo dib u dayactir iyo dib u habeyn suuqa, iyadoo qaybo ka mid ah suuqana uu yahay meel burbursan, laakiin ay muuqanayso in dib u dayactir lagu sameeyo si ay u socdaan habsami u socodka howlaha ganacsiga. Waxaa sidoo kale dib u bilowlay isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo habsami u socodka goobihii ganacsiga. Gudiye Xaaji Maxamed, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga oo iyadu martigelinaysa shirka golaha ummadda Soomaaliyeed ay kaga qaybgalayaan golaha dhaqanka, wax ku sugan guddoomiyaha jaaliyadda Turkiga Xoosh Cabdi Aadan oo isagu aan ka waraystay qaabka ay u socoto hanaanka shirka iyo sida ay uga qayb galeen ergadu. Xoosh, may maqlaysaa?
Waan ku maqlahayaa.
Xoosh, ugu horreyntii waxaad iiga warantaa qaabka uu u socdo shirka iyo ergadu ay kaga qayb galayaan dalkaasi Turkiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya inta badan nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Shirkii ka socday magaalada Istanbul ee odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed lagu martigeliyey iyo weliba arrimaha bulshada dadka, shirka aad buu u socdaa. Shirka wuxuu furmay 26-dii bisha hadda. Waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda Axmed David Ogla furay, si heer qaran buuna u furay. Ilaa haddana ma taqaannaa shirki waa socdaa, wuxuuna socdaa shirka.
Xoosh, maadaama shirka uu furmay oo uu socdo, ergada golaha dhaqanka Soomaaliyeedna ay ka qayb galayaan, bal waxaad ka warantaa shucuurta ergada ka qayb galaysa iyo rajada ay qabaan shirkani inuu noqdo mid wax ku oola.
Wallahi waxay ka qabaan sida ii muuqato rajo 100% ah, maxaa yeelay waxaa meesha laga saaray dadkii ma taqaannaa ama TFG da ha ahaadeeno ama ma taqaannaa dad kale ha ahaadeeno oo wada reeto shir walba ummadda Soomaaliyeed loo qabto dadka matali jiray, balse hadda waxaad moodaa in oday walba iyo oday kasta oo oday dhaqameeda in la isku keenay oo layidhi bal adinka tashta oo ka tashta aayaha dalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ubadka soo korahayo oo beri kamaal matalahayo.
Ilaa iyo hadda ma jiraan odayaashu wax ay soo saareen oo warbixino ah oo ku saabsan shirka ay qaateen iyo haddii ay noqon lahayd qodobo ay isla meel dhigeen intaba?
Sidaad u ogtahayba, waxaa ka soo baxay markii uu shirka furay wasiirka arrimaha dibadda shan qodob buu ka hadlay oo ka mid tahay in ma taqaannaa political nala imaado siyaasad cusub, in nala imaado dhaqan wanaagsan, in nala imaado in la hormariyo in dib u dhiskiisa mataqaana dalka laga qayb qaato. Weliba wuxuu yidhi dadaana nahay dowladda dalka Turkiga without condition, si aan shuruud lahayn ma taqaannaa oga qayb qaadanayna dalka Soomaaliya. Balse hadda waxaa jira group of discussion oo ma taqaannaa oo afar qaybood loo qeybiyaa jirto oo qeybna loo xilsaaray ammaanka, qeyb siyaasadda.
Wadatashi, group wadatashi, group wadatashi oo loo qaybiyey inay ka hadlaan arrimahaas.
Igu soo celi su-aashaas adoo raalli ah.
Gruubka aad sheegtay ee wadatashiga ayagoo loo saaray qaybahaas inay ka hadlaan loo xil saaray, ma gruub laga soo dhex saaray golaha odayaasha dhaqanka mise waa gruub ka baxsan?
Waxa weeye group ka baxsana ma ahan, group laga soo dhex saaray maahan, waa isla odayaashii dhaqankii baa wax loo qeybiyey afar qeyb oo loo sameeyey group of discussion inay ma taqaannaa miisaamaan caqligooda. Afar qodob baana loo dhiibay oo ay ka mid tahay horumarinta dhaqaalaha, ay ka mid tahay siyaasadda, ay ka mid tahay amniga, ay ka mid tahay dastuurka.
Imise ayay ka kooban yihiin marka gruubkaasi?
Waxay ka kooban yihiin waa 135 bay ka kooban yihiin tirada guud.
Yaa ka mida marka gruubkaasi oo aad noo sheegi kartaa ragga loo xil saaray?
Wallaahi kuma dhihi kara ciddaasa ka mid e. Waxaad meesha ku arkaysaa suldaan, waxaad ku arkaysaa ugaas, waxaad ku arkaysaa isim, waxaad ku arkaysaa islaam, waxaad ku
Xoosh, marka laga soo tago kooxdaasi ayagu loo xil saaray inay soo ka falaqoodaan arrimahaasi, ma jiraan dad kaleeto oo aan iyagu ka mid ahayn odayaasha dhaqanka oo shirka ka qaybgalaya, hadday noqon lahayd qolooyinka bulshada rayidka iyo haddii ay noqon lahayd mas-uuliyiin kaleeto?
Waxaa ka qayb galahayo oo sidoo kale kaga qayb galahaya bulshada rayidka ah oo mataqaana ayagana lagu loo qeybiyey oo mataqa group of discussionka lagu daray, intaas baa ka qayb galaysa. Balse waxaa banaanka istaagsanba security oo mataqaanaa qofka weydiinahayo: ma waxaa tahay bulshada rayidka, ma waxaa tahay odayaasha, ma waxaa tahay PFG da?
Markale
Marka
qaybahan aan kala qaadno, qaybaha bulshada rayidka iyo qaybtan kaleete ee golaha dhaqanka Soomaaliyeed ee ayagu loo xil saaray inay arrimahan ka hadlaan oo ay wadatashi ka sameeyaan, ma laba qaybood ayay arrinta uga wada hadlayaan mise hal meelaho kooban ayay uga wada hadlayaan oo ay isku aragti weydeysanayaan?
Maya, hal qayb uga wada hadlayaan. Waxay uga hadlayaan afar position bay ku kala jiraan, qolaba dhinac bay ku jirtaa.
Dhinaca kale, waxa aan la soconnaa in magaalada uu ka furmi doono Istanbul maalinta berrita ah shir ay ku yeelanayaan mas-uuliyiin kala duwan ee siyaasiyiinta, ururo goboleedyada iyo haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka. Heshiiskaas shirkaas ay ka qayb qaadanayaan, ilaa iyo hadda wax hordhac oo la sheegay sida uu dhici doono iyo halka uu ku dhici doono ma jiraan?
Sidaad ogtahay, maanta waxaa kasoo degay garoonka weyn ee magaalada Istanbul oo loo yaqaano Ataturki ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka oo UN-ta Ambassador Mahiga iyo wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ah Xoosh sida u taqaanidbo iyo wasiiro kale. Balse ilaa hadda mataqaanaa waxayna kusoo degeen hotel weyn oo loo yaqaano qasriga oo Conrad loo yaqaano kusoo degeen, balse ilaa hadda ma caddo mataqaanaa in mataqaanaa meeshii lagu qaban lahaa shirka. Sidoo kale berito subaxii 6da aroornimo waxaan sugaynaa madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya, balse lama cayimin ilaa hadda meeshii lagu qaban lahaa shirkaas isaga ah.
Aad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Xoosh Cabdi Aadan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga oo qadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Istanbul. Magaalada Qaahirana waxaa ka dhacay in dab la qabadsiiyey hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi musharaxa Axmed Shafiiq ee isagu ka midka ah musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada dalkaasi ka qayb galay. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudiyiisa magaalada London xilligan waa naga intaa. Tan iyo intaan dib ugu kulmayno warkan warkiisa xiga, waa Cali Deeq oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.